إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Imtaacu Lcuquul. Naskiga ayaan soo gaarnay. Naskiga waxaan xagga luqada laba macnaa lagu itlaaqaa: bimacnaa rafcu shay ay ibdaaluhu wa isaalatu waa lagu itlaaqaa. Macnahaasna oo luqa ahaanta sidaas inuu yahayna Qur-aankaaba isticmaalay, fayansakhu llaahu maa yulqi shaydaanu. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa naqli iyo taxwiil, shay meel laga wareejiyo meel loo wareejiyo. Macnahaasna isna Qur-aanku waa ku yimid, innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluuna. Xagga istilaax ahaan naski waxaa la idhaahdaa rafcu lxukmi sharciyi bidaliilin sharciyin mutaraaqin canhu. Saddex qeydaa meesha ku jirta. Marka rafculxukmi sharciyi, xukun sharciga waa in la rafciyo, la suuliyo. Waxaa baxay haddii la suuliyo, la rafciyo, baraa'a asliya, naski laguma magacaabo. Qaydka kaleeta wuxuu yahay bidaliilin sharciyin, waa in daliil sharciga lagu suuliyaa. Waxaa baxay haddii lagu suuliyo cawaarid alahliya oo mawaanicu takliif, sida qofkii waa waashay, salaaddii hadda waa ka dhacday asaga, marka la dhihimaa waa laga nasaqay. Maxaa ila daliil sharciga maahane, waxay tahay asagaa waxaa ku soo diriyey wax ka mancinaya takliifka. Mutaraaqin canhu yaa shardiya, waa inuu ka dambeeyo daliilkan dambe. Hadduu la socday takhsiisaa la yidhaahee, naski lama yidhaahdo. Macnahaas oo sharciga laftirkiisana Qur-aanku waa ku yimi, maa nansakh min aayatin ow nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Maa nansakh, waxaan suulinno oo min aayatin aayada, ow nunsiha, ama nabiga aan halmaansino, ow nansa'ha, ama aan dib u dhigno. Labadaba macnaba laba qiroo sawaaba, laba qiroo haabita weyn ula jeeda. Marka saddexda macno, marka labada macnoo luqawigana Qur-aanku waa ku yimi, macnaha istilaaxigana waa ku yimi, oo macnaha istilaaxiga maa nansakh min aayatin wey. Labada macnoo luqawigana waa soo sheegay. Wa binaa'an dhisid calaa haadaa kan lagu dhisaa oo istilaaxan lagu dhisaa, fa rafcu xukmi nafyi alasliyi, nafyiga asligaa xukunkiisa, xukunkaas la suulintiisa, bidaliilin daliil lagu suuliyo, daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, laa yusamaa laguma magacaabo naskhan. Waxa weeye annafyu alasliyu waa albaraa asliya, baraa asliya wey. Annafyu alasliyu waxaa loola jeedaa baraa asliya. Macnaheedu waxay tahay maalan qabla wuruudi sharci, qabla wuruudi sharci qofkan waa laga anfina inuu waajib saarna. Maalan intaan salaada alla waajibin oo aqiimu salaa aysan soo degin ka hor, qofka salaad waa laga anfina, salaad waajib kuma ahayn. Intaan soonka la waajibin, kutiba calaykum siyaam, soon waa la anfina, qofku waajib kuma ahayn. Ribada intaan la xaaraamtinimayn ka hor qofku ku dembaabi mayn, dembiga waa laga anfina, oo waxaa la leeyahay baraa asliyu ku baaqi ahaa. Marka nafyu lxukmi alasliyi waa albaraa asliya. Wuxuu ku yidhi wa binaa'an dhisid calaa haadaa istilaaxan lagu dhisaa, fa rafcu xukmi nafyi lasliyi, nafyiga asliga xukunkiisa, xukunkaa suulinta la suuliyo, bidaliilina lagu suuliyo, daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, laa yusamaa naskha, naski laguma magacaabo. Liannahu rafcigaasu laysa ma ahan birafcin suulin lilxukmi sharciyi la suuliyey, xukun sharcigoo la suuliyey ma ahan, ee waxaa la suuliyey baraa asliya, baraa asliya la suuliyey, ee lama suulin xukun sharci ah. Liannahu rafcigaasu laysa ma ahan huwa rafcigu birafcin suulin lilxukmi xukun la suuliyey, xukun asharci sharci loo nisbeeyey. Xukun sharci loo nisbeeyey lama suuline, xukun baraa asliya loo nisbeeyaa la suuliyey. Saas darteeda markii ribada la xaaraamtinimeeyey la dhihimaa ribayaa la nasaqay. Markii soon la waajibiyey, soon la'aana la nasaqay la dhihimaa. Markii salaad la waajibiyey, salaad la'aantii waa la nasaqay la dhihimaa. Maxaa yeele dhammaan axkaamtaasu baraa asliyay ku sugneed ee kuma sugnayn bidaliilin sharciy. Kamaa ana rafca alxukmi, sida xukunka suulintiisa, xukunka ah sharciyi sharciga loo nisbeeyey, bilmowti uu ku suulo, awiljunuuni waali uu ku suulo, laa yusamaa aan loogu magacaabin naskha naski. Sidaasoo kale qof hadduu dhinto hadda salaad soon wax dambe waajib kuma ahan. Markuu dhinto la dhihi maayo qofkan axkaamtii waa laga nasaqay, la dhihi maayo, asagaa takliifkii ka baxay aa la leeyahay. Qofku hadduu waasho axkaamtii o dhan waa ka baxay, waa ka suule.
Laakiin suuliddaas axkaamtu ka suushay la dhihi maa naskhi, waa laga nasakhay la dhihi maa, ee waxaa la leeyahay cawaaridulahliyaa ku timid, mawaanicu takliifaa ku dhacay aa la leeyahay, la dhihi maa waa laga nasakhay. Kamaa sida ana rafca alxukmi xukunka la suulintiisa, xukunka asharciyi sharciga loo nisbeeyey, bilmowti lagu suuliyey awiljunuuni waali, laa yusamaa aan loogu magacaabin naskhan, lianna haada rafca suulintan laysa ma ahanin huwa rafcigu bidaliilin daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey. Wa taqyiidu daliili, daliilka la xidhidiisa, daliilka asharciyi ee sharciga loo nisbeeyey, bitaraaqi taraaqi lagu xidhay, saxiixun ka dhiga. Bal khabarkii maanta khabar waa saxiix, sidaasaa saxiixa in daliilka sharcigaa oo naasiqa ah oo wax nasaqayo la yidhaahdo waa inuu ka dambeeyo mansuuqa oysan isla socon. Waa inuu ka dambeeyo, hadday isla socdaan takhsiisa la yidhahdaa. Wa taqyiidu daliili daliilka la xidhidiisa, daliilka asharciyi sharciga loo nisbeeyey, bitaraaqi dambayn lagu xidho, saxiixun waa saxiix, liannahu shaniye ama liannahu daliilka, liannahu daliilka wadhiga, liannahu daliilka low kaana hadduu aado huwa daliilku muttasilan mid la xidhiidha bilxukmi xukunka, xukunkii alawali ee horreeyey, wadaalika mithaalkii kal istinaa'i oo kaleba weeye, istinihii oo kaleeto, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu, waa la soo reebay, sooma jeedin, istinihii oo kaleeto iyo waa shardi, shardigii oo kaleeto, shardigii oo kaleeto, waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum, maxaa ka dambeeya? In calimtu, shardigaa ka dambeeya, in calimtu fiihim khayran. Iyo walgaayati gaayadii oo kaleeto, waatimu siyaama ila leyli, ilaadaasaa kaaga mida. Kuwaasoo kale saddexdaba waxaa la isku yidhaahdaa mukhasisaat mutasila, waa noo soo socota insha Allah. Saddexdoodaba mukhasisaat mutasila aa la yidhi. Kuwo walba waxbay khasisayaan, fiiri, caamkii wax ka reebayaan. Istinihii fiiri, marka la yidhi waalcasri ina alinsaana, ashaa istiqraaqiya, insaan dhammaantiis lafii khusrin khasaaru ku jira, insaankiioo dhan afraaddiisa mid kasta khasaaru ku jira. Waa la soo reeba. Ilah wuxuu yidhi ila aladiina aamanuu, dadkii marka laga reebo xaqa rumeeyey. Fiiri, afraaddiya qayb laga baxay xukunkii oo ayaga khasaaradii laga baxay. Shardigii waa sidaasoo kale, waladiina yabtaquuna alkitaaba mimaa malakat aymaanukum, kuwa idinka doonaya inaad kitaabaydaan oo ka mida addoommadiinna, fakaatibuuhum. Haddii intaas lagu jooji laha waxay noqon lahayd waladiina waa mawsuul, waa caam, qof kasta oo addoon kuu ah oo kaa dalbada kitaaba inaad kitaabaydo. Laakiin afraadda qaybaa laga reeba, shardigaa lagu reebay in calimtum fiihim khayra. Waa tuug faramadoobay oo muslimkaad ka hayda, daad xoraydo dadku faramadoobayna, hadda waa addoonoo waa cabidsan yahi, kaasoo kale ma laga ogola inaad ka ogolaato addoonnima, ka celi ummadda, bulshada ka celi. In calimtum fiihim khayran, waa og tahay waa wax mashaqaystaa, daad xoraydo waa tuugsiyu taga suuqu dawarsana, ka celi bulshada ku soo dayna, waa ka celina. Waxaa leedaa adiga mashaqaystaad inaad dawarsataa rabtaa, waa ku oga, marka meeshaada iska joog, beertaydan ii falfal, anaa berisku siinaaye. Culays bulshadana ku soo dayda lama ogola. In calimtum fiihim khayran, fiiri, shardigaasaa lagu xihay, waa la xihay soomaa. Marka afraad maxaa laga saaray dadka laga aqbalaya dalabkooda? In alla intaan khayr lagu ogeyn, afraadda aan khayrka lagu ogeyn oo dhan oo diinta ummadda amase adduunyadooda culays ku soo celinayda, intaasoo dhan maya, waa laga saaray iyaga, afraaddaasoo dhan waa laga saaray, ma laga aqbalayo dalabkaas. Marka haayadiina waa sida waatimu siyaama, soomka dhammaystira, soomka dhammaystira ilaa gol ila leyl, habeen haddii la gaaro bis wey, soomku sii socoma. Waxaa ka sii caddaan badan iyadana qaatilu aladiina laa yu'minu billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba, dagaalka kuwada xataa yucdu ljizya, fiir, ilaa ay jizye bixiyaan. Hadday jizye bixiyaan iyagiyo gaalaha lala dagaalamay, waa laga joojina. Fiiri, afraadda jizyada bixidoo dhan oo gaalada dagaalka waa laga saara, iyaga ma bannaan in lala dagaalamo, haayadaasaa lagu jooji. Marka kuwaasoo dhan maxaa la yidhaahdaa? Mukhasisaat mutasila, waa mukhasis oo aayaddii caamkahayd la socda, kama dambeeya, waaba isku dhegan yihiin, waa isku aayadba ama waa isku suuraba, waa isla socdeen labadooda. Kuwaasoo kale takhsiis aa la yidhaahdaa ee lama yidhaahdo nasqi. Wa taqyiidu daliili, daliilka la xidhidiisa, daliilka asharciyi sharciga loo nisbeeyey, bitaraaqi gadaalmarid lagu xidhay, saxiixun, taqyiidkaas waa saxiix.
Liannahu daliilka low kaana hadduu ahaado muttasilan mid la xidhiidha bilxukmi xukunka alaweli ee horeeya, wadaalika mithaalkii kal istinaa'i waa istinihii oo kale, wa shardi shardigii oo kale, walgaayati gaayadii oo kale, laa yusamaa naskhan, naskhi laguma magacaabo, bal yusamaa takhsiisan, takhsiisa lagu magacaabaa. Almukhasisaat almutasila aa la yidhaahdaa, almukhasisaat almutasila la yidhaahdaahe lama yidhaahdo naskhi. Wa naskhu naskiga qatcun waa goyn lidawaami alxukmi, xukunka daa'im noqoshadiisa la gooyo, xukunkii alaweli ee horreeyey. Naski waxaa la yidhahdaa xukunkii hore inuu socdo in la jaro, xukunkii hore inuu socdo in la jaro aa naski la yidhahdaa, naski kaasaa la yidhahdaa. Wa naskhu naski qatcun waa goyn lidawaami alxukmi, xukunka daa'im noqoshadiisa la goyna xukunka alawel ee horreeyey. Maalan fiiri, markii horeeto waxaa nabigu xalaaleeyey sala allahu calayhi wasalam nikaaxulmutca. Nikaaxulmutca, nikaaxulmutca macnaheedu waxay tahay nikaaxun mu'aqat, waa nikaax waqti leh. Meelaad tagtay, safaraad ku tagtay, meel bil inaad joogta rabta ama sanad joogto, waxaa leedahay sanadkaasaan xaas u baahana. Way bannaaneed awalkii islaamka, nabigu waa baneeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii dambena waa xaaraamuu yidhi ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro, ilaa qiyaamaha laga gaaro, xadiis saxiix Muslim. Marka fiiri, xukunkii inuu socdo aa la jaray, soo ma jeedid? Xukunkii inuu socdo aa la jaray, kow la siiyey, kow ayaa la siiyey, ayaa la siiyey. Markii hore nabiga wuxuu diiday qubuuraha in la siyaarto, waa diiday, lama siyaaro karo. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur. Nahyigii waa la jaray markii dambe, waxaa la yidhi waa la fazuuruha, siyaarta fasax weeye, waa la jaray. Marka waxaa la yidhahdaa naski xukunkii inuu socdo daa'im noqdo aa la joojina, daa'im noqoshadii laga joojina. Wa nasku naskigu qatcun waa goyn lidawaami alxukmi, xukunka daa'im noqoshadiisaa la goyna xukunka alawal ee horreeyey. Walaysa ma ahaanin bayaanan caddayn limuddati muddadiisa la caddayna. Ma ahan in la leeyahay xukunkaas muddadiisu halkaasay ku ekeen, muddadiisu halkaasay ku ekeen in la leeyahay maahan. Ee haddii aan daliilka dambe imaan lahayn way iska soco lahaa xukunka, daliilka dambaa jaray. Fa huwa naskigu shabiihun wuxuu shabahaa bifaski lijaarati, ijaarada la fasiqdeeda. Qofkan gurigaad ka kiraysatay sanad ama 5 sano, gurigiiyaa dumay, gurigiyaa dumay, khalaas ijaaradiina waa kala baxaa le, waa fasaqanta, si qarashkii ii celi wixii muddadii tagtay maahane, muddada baaqigaa si. Gaarigaad ka kiraysatoo tidhi meel heble igu gee, gobol hebel, gaarigiyaa gubtay amase waa kansalu noqdayoo jabeelu noqday, waa hallaabay, khalaas waxaa leedahay haddee maadadii la kireeyeyba waa hallowdaye, lacagtayda ii celi. Fasaq saasaa la yidhahdaa. Kiradu ila si kale ku fasq kuma noqon karto. Anaa ka baxayoo gurigii waa ka baxayo, lacagtayda ii celi, 5 biloodan deganaa iga goosee, taas waa iska sheeko, taas waa sheeko. Ee waxay sharci aad u yeelan kartaa la raba. Wuxuu ku leeyahay aniga maa kaa saaray, gurigii ku laabo oo gurigaagaas deganow inta muddadu kuu dhammaanaydo. Daadan deganahaynoo ka tagtaan lacag kuma lihid qofka, asna gurigii kuma nacfi karo intii muddadu ka dhammaahayo, maahan inuu qof kale ka kiraysan karo, ilaa qof u xiran yahay. Qofkaasaa nacfigiisa iska leh gurigan muddadaas, qofkaasaa nacfiga iska leh. Waaye marka naskigu wuxuu la mid yahay sidaasoo kale, xukunkii socdaa la joojinaa. Sida gurigaan 2 sano kiraysnaa, marka 5 bilood la joogayuu dumay ama gubtay, waa la fasaqay kiradii, saasoo kale la mid yahay. Kiradii socotay waa la joojiyey, saasuu la mid yahay naskigu. Wa nasku naskigu qatcun goyn weeye lidawaami alxukmi, xukunka daa'im noqoshadiisa la gooyo xukunka alaweli ee horreeyey. Walaysa maaha naskigu bayaanan caddayn limuddati xukunkaas muddadiisa la caddayna. Fa huwa naskigu shabiihu wuxuu shabahaa bifasqi lijaarati, ijaarada la fasiqideeda. Id ciladu waxay tahay lowla alfasqu, haddaan fasqu jiri lahayn, lastamara waxaa daa'imi lahaa xukmuha ijaarada xukunkeeda. Walaysa ma ahaanin naskigu shabiihan mid shabaha bizawaali xukmi lijaara, ijaarada xukunkeedoo suulay cinda inqitaa'i muddatiha, muddadeedu markay dhammaatay agteeda. Sanaday ahayd, sanadkiyaa dhammaaday, saasoo kale maaha. Maxaa yaele taas markii hore la yidhi sanad ha la yeelo, saas kan la mid maahan. Markii koowaad xukunku soo degay saas yeelo ama saasa yeelinin a la yidhi, say socotaa la yidhi waa la joojiyey. Marka la mid ma ahan ijaarada oo muddadeedu dhammaatay. Maxaa.
Ijaarada markii horeba aa la yidhi waqti hebelay ku egta, waqti hebelay ku egta. Marka sidaas wey. Id ciladu waxay tahay ina bayaana muddatiha, ijaarada muddadeeda caddayn la caddeeyo, yusamaa takhsiisana lagu magacaaba. Haddii fiiri xukunka sharciga laftirkiisa haddii muddadiisa la caddeeyo lama yidhaha nask ee waxaa la yidhahdaa takhsiis. Marka haddii xukunka la yidhahdo muddo heble intaas wada, meel heble ku joojiya, takhsiisa la yidhaha sharciga ee naski lama yidhaahdo. Mar haddii muddada la caddeeyo oo la yidhahdo xukunkan muddadaasuu ku dhammaana. Id cille ina bayaana muddatiha, ijaarada muddadeeda caddayn la caddeeyo, yusamaa takhsiisana lagu magacaaba, kamaa fii qowlihi tacaala. Xukunkiina kanu waa xukunkii oo muddadiisa la caddeeyey. Uma atimuu, dhammaystira uu ilaah yidhi, asiyaama, soonka, ila leyli, habeenka inta laga gaara. Soonkaas marka la yidhi sooma oo dhammaystira, meelaa lagu xihay, muddadiisiyaa la sheegay uu ku ekaana qoraxdu markay dhacdo wey. La dhihi maayo marka habeenka qoraxda markay dhacdo, la dhihi maayo waa la nasakhay soonkii, la dhihi maayo. Ee waxaa la leeyahay muddadiisii waa dhammaatay, muddadii loogu talagalay in la soomanaado qoraxdu intay soo jeeday aheed aa la leeyahay. Saas darteeda waa lagu qasisay oo qoraxdu intay soo jeedaa soonka lagu qasisay aa la leeyahay. Habeenkii waa laga saaray soonka aa la leeyahay. Ee la dhihi maayo habeenkii waa laga nasakhay soonka, la dhihi maayo. Tacriifulmuctasilati, muctasilada qeexidooda linaska ay qeexaan. Muctasiladu qaabkay u qeexaan naskiga ayaga dhan waxaa lagu haystaa wuxuu noqon doonaa meesha lagu haystaa maxalshaahidka. Waxaa meeshaan jira naasikh, mansuukh iyo naskhi, saddexdaasaa jira. Naasikh waa daliilka dambe oo daliil ka horreeya xukunkiisa suulina. Mansuukhna waa daliilka hore xukunkiisa. Naskigana waa masderka, waa suulinta. Waxaa la rabaa marka naski sheeg lagu yidhaha marka suulintoo masdera in la cabiro. Ayaga masder cabiri maayaane waxay cabirayaan naasiqii qeexaya, daliilka wax nasaqaaya sheegayaan. Marka waxaa lagu leeyahay war shayga la doonayo in la caddeeyo naski suulinay ahayd, idinkana tacriifkiina kuma jiraba suulin, ee waxaad qeexaydaan oo sheegaydaan daliilka wax nasaqa. Daliilka wax nasaqana waa baab gaara, waa soo socda. Adilada wax nasaqda iyo siday isku nasaqaan waa baabab gaara. Meesha waxaa la rabaa marka koobaad nasaqid oo masdera in la sheego. Intaas unbaa lagu haystaa markaan. Wa carafa almuctasilatu, muctasiladu waa qeexeen annaska, naskiga, biannahu naskigu alkhitaabu, daliil inuu yahay. Fiiri, daliilkii ku qeexeen, soo ma jeedin? Alkhitaabu waa daliil min alkitaab wasunna, khitaabkaasoo addaallu tusaya calaa ana alxukma, xukunkii athaabita sugnaa binasi, naska ku sugnaa, naska almutaqadimi hormaray, zaa'ilun inuu xukunkaasu suulay. Khitaabka dambe oo tusaa xukunkii ku sugnaa naska hormaray inuu suulay, khitaabkaasaa naski la yidhaha yidhahdeen. Khitaabkaas marka naski lama yidhaha, waxaa la yidhaha naasikh a la yidhahdaa, naasikh a la yidhahdaa. Wa carafa almuctasilatu, muctasiladu waa qeexeen annaska, naskiga, biannahu naskigu alkhitaabu, khitaab inuu yahay, khitaab addaallu tusaa calaa ana alxukma, xukunka athaabita sugan binasi, nas ku sugan, nas almutaqadimi hormaray, naska hormaray xukunka ku sugan waa xukunka mansuuqa noqon doona, la nasakhi doono. Zaa'ilun, xukunkaas inuu suulay khitaabka tusaa, kaas weeye naski. Calaa wejhin qaabuuna u suulay, calaa wejhin qaabuu u suulay. Lowlaahu, khitaabka u celi, lowlaahu khitaabka dambe haddaan la heli lahayn, kaana xukunkaas uu ahaa la haabita mid sugan. Haddaan khitaabka dambe imaan lahayn, xukunka horaa la iskaga dhaqmi laha, xukunka horaa la iskaga dhaqmi laha. Wakhtaarahu istilaaxan waxaa doortay Abuxaamid Alghazaali, Abuxaamid Alghazaali aad doortay. Wahaada tacriifu, tacriifkaanuna faasidu, waa faasid, liannahu tacriifkaanu tacriifun waa qeexid linnaasiqi, daliilkii wax nasaqayay la qeexo, la nasqi, nasqigii lama qeexin, nasqi la qeexay maahan ee waa daliilkii wax nasaqayay oo la qeexo. Wahaada tacriifu, tacriifkaanu faasidu, waa faasid, liannahu tacriifkaanu tacriifun waa qeexid linnaasiqi, daliilkii wax nasaqaya la qeexo, la nasqi, nasqigii in la qeexay ma ahan. Id ciladu waxay tahay ina xaqiiqata nasqi, nasqiga xaqiiqadiisu alrafcu waa suulinta, suulinta weeye xukunkan la suuliyey. Waqad akhlow way ka mariyeen Atacriifa tacriifkana canhu can rafci suulina tacriifkooda kuma jiro. Xaqiiqada naskiguna waa rafcigaas, rafcigiina kumama jiro tacriifkooda, waa ka maran yahy tacriifkoodu, waa ka maran yahy, waa ka khaali rafci, rafcigaasna weeye naskigu. Saasaa lagu haystaa ee daliilkii naasiqa ahaa unbay qeexeen ayagu. Fa in qiila haddii la yidhaahdo, halkan ishkaalaad weynoo saas waxba hadda culays weyn lahayn uu sheegaa, markaasu ka jawaaba, carabka la iska marayna wax hadda weyno macnana ma. Fa in qiila haddii la yidhaahdo ina tacriifa naski, naskiga la qeexidiisa, biannahu naskigu rafculxukmi, xukunka la sulintiisa inuu yahay lagu qeexo ilaa aakhirihi, waa istilaaxaan soo marnay, baatilun, tacriifkaas waa baatil haddii la yidhaah. Maxaa yeelay lianna xukma alawali, naska hore xukunkiisii, in kaana haabitan hadduu yahay mid sugan, falaa yumkinu suurtagal maaha rafcu in la suuliyo. Daliilka hore xukunkiisii hadduu sugan yahay, haddee shay sugan lama suuli karo haddii la yidhaah. Wa in kaana hadduu yahay xukunkii hore hayra haabitin midaan sugnaynna, falaa xaajata lirafci in la suuliyo looma baahna, ilaa waaba suulaye. Haddii la yidhaha saad u leedihiin daliilka hore xukunkiisiiyoo sugnaa in la suuliyaa la yidhaha naski, waxaana warkiina iska hor imaana. Maxaa yeele hadduuba sugan yahay maba la suulin, waaba sugan yahay. Hadduusan sugnaynna suulin uma baahna. Haddii warkaas la yidhaahdo, ujiiba aad leedahay, jawaabka waa kana. Ujiiba nusqooyinka gabalaa wow la socota, wa ujiiba wowduna ma jirto, wax jiraba maaha. Ujiiba waxaa lagu jawaabaa biannahu naskigii, biannahu naskigii rafcun waa suulin liistimraari hubuutihi, sugnaashadiisa inay daa'im noqotaa la suulina. Marka hore waa sugnaa, marka waxa la suulina waxa weeye in sugnaashadaasu sii socoto. Marka hore waa sugnaa ee shay aan sugnayn la suulima. Marka hore xukunkan waa sugnaa, daliilu ku sugnaa, inuu marka xukunkii baaqi noqdaa la suulina, xukunkii inuu baaqi noqdo aa la suulina, saasaa lagu jawaaba. Wa nadiiruhu ishkaalkaas waxaa la mida alkasru maca almaksuuri, alkasru jebin maca almaksuuri kii la jebiyey la jirkiisa, in la yidhahdaa shaygii la jebiyey ha la jebi, war shaygan jaban ayuu jebiyey haddii la yidhahdo, ul jaban uu jebiyey. Waxaa lu leeyahay hadday awalba jabneed dee see loo jebina? Waa taxsiilulxaasile. Daysan jabnaynse ma isagaa maksuur xaad u magacaabe? Ma isagaa jaban? Waa war iska un sheekaa, wax weyn maha. Wuxuu yidhi wa nadiiruhu, kaas ishkaalkaas waxaa la mid a alkasru jebin maca almaksuuri kii la jebiyey la jirkiisa. Falow qaala qaa'imu haddii mid iska yidhaahdo in kaana hadduu shaygu yahay maksuuran ku la jebiyey, falaa xaajata baahi uma sugna likasri la jebintiisa, oo in la jebiyo looma baahno, awaluba jabna. Wa in kaana hadduu yahay hayra maksuurin ku aan la jebinna, fa kayfa yankasiru, see u jabaa, maba la jebini. Kaana kalaamu hadalkiisaas baadilu noqo laha. Id cilladu waxay tahay ana almuraada dheh, id cilladu waxay tahay ana almuraada shayga loo qasdaa annahu shaygaanu lowla alkasru haddaan jebintu jiri lahayn la baqiya shaygu waa baaqi ahaa lahaa hayra maksuurin midaan la jebin xaalu yahay. Saasaa loo jeeda. Alfarqu bayna anasqi watakhsiis. Halkan masalooyin muhiim ah ayuu ka hadlaa. Waxay tahay masalooyinkaas maxay tahay farqiga u dhaxeeya naski iyo takhsiis? Shaygan waa la khasisay iyo waa la nasaqay. Horta waa inaad ogaataan salafka markaad kutubtooda akhridaydaan, naskiga iyo takhsiiska iyo taqyiidka waa isku mid, naskigay ku wada magacaabaan, saddexdaba naskigay ku magacaabaan. Waxa kala qaada ee taxriiriya waa muta'akhiriinta, laakiin salafka saxaabada iyo taabiciyaalka oo kale aayaddan waa la nasaqay inuu yidhahdaa dhacdo, isagoo ula jeeda waa la khasisay. Waxaa dhacda inuu yidhaha xadiidkan waa la nasaqay. Marka waa la nasaqay inta aragto oo u fahamto xukunkeedii oo dhama la suuliyey, hala boodi, hubso waxa loola jeedo. Takhsiiska waxay u yaqaaneen naski, taqyiidka waxay u yaqaaneen naski, naskiga caadiga waxay u yaqaaneen naski, saddexdaba. Sidaas darteeda saxaabi iyo taabici haddaad aragto le waa la nasaqay, waxa uula jeedo waa inaad hubsataa. Raadi waxa uula jeedo. Ma wuxuu ula jeedaa xukunkao dhan la suuliyey, mase wuxuu ula jeedaa waa la qayday, mase wuxuu ula jeedaa waa la khasisay? Waa inaad fiiridaa.
Laakiin mutaakhiriintu waxa weyn haddee fanni gaar ahoo usuul fiqi la yidhahdayba u alifeen oo lagu kala saaro. Ila waqtigaas saliiqu u ahaa usuul fiqigu, nin walbaaba dabiicad ahaan u fahmaayey, ilaa luqadiyay ku dhasheen, luqadiyay ku dhasheen. Laakiin fanni gaarahoo qoran usuul fiqiga ma jirin waqtigii saxaabada, waqtigii taabiciyaalkana ma jirin. Fanni usuul fiqi la yidhaha meel ku qoran ma jiro, fanni la yidhaha mustalix xadiis ma jiro, lama arag. Hawshaas dhan ayaga uma olin. Aayadda iyo xadiiska kaliyuu baranaa, usuul fiqigii asagaaba yaqaan, naxwadii asagaa yaqaan, sarfigii asagaa yaqaan, mustalix xadiis asagaa yaqaan. Waxaas aday kuu yaaleen dhibkaas. Dhibkaas ayaga uma oolin, Ilaahay baa uga gargaaray. Wax alla waxa wasaa'il aad baraydo hal mid ma bara jirin iyagu. Aayadda xadiiskay ay baranayan bis, aayadda xadiiska marka horta inta kale waa yaqaan, awalayba yiqiinin ayagu. Ilaahay raxmadiis weeye, fadli gaaro Ilaahay siiye. Marka waa nasqiga iyo takhsiiska in la kala saaraana wanaagsan si loo kala fahmo, si loo kala fahmo labadooda. Alfarqu in la kala saaro bayna nasqi, nasqi iyo wa takhsiisi, takhsiis. Hada maxalu yajtamicu, waa kulmaa annasqu nasqigu maca takhsiisi, takhsiiska la jirkiisa wuxuu kula kulmaa fii salbi maa shay la siibidiisa tanaawalahu lafdu, lafdigu uu gaaray oo ku dhacay oo min alcumuumi cumuum ah. Wayaftariqaani waa kala tegayaan fii umuurin. Macnaa ka dhaxeeya nasqiga iyo takhsiiska, macnaha ka dhexeeya waxay tahay nasqiga lafdiga dalaaladiisiiyaa la siiba oo la suulina. Da maalan kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, lafdigaas wuxuu tusaayey qubuuraha in la siyaarta inuu xaaraam yahay. Fazuuruuhaa oo ka dambaydaan nasaqday, waa siibtay xukunkii lafdigaasuu tusaayey, waa la siyaaraa wey. Nasqigii marka taasuu tusay, takhsiiskuna macnahaas waa tusaa. Farqigunbaa u dhexeeya, waa tusaa lafdiga cumuumkiisa, cumuumkaas macnihii uu ku tusaayey qayb ka mid uu siiba. Oo marka Ilaah uu yidhi waalcasr ina alinsaana la fii khusrin, insaanoo idil dhammaan khasaaru ku sugan yahi, ila aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ee iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, atawaasi bilxaqi laga helay, atawaasi bisabri laga helay, afartan sifa leh xukunkii ku dhacay oo khusraanka ah waa laga siib. Xukunkaas ayaga ma ku dhacay, waa laga siib. Ina alinsaana lafii khusrin, xukunkii ku dhacay oo lafdigaas caamka ah oo al insaan kula dhacay waa laga siibay. Afraaddi qayb ka mid aha laga siibay, afraaddii o dhan lagama siibin, insaankii o dhan lagama siibin khasaaradii, laakiin qayb ka mid ah laga siibay. Marka salbigaas oo siibidda oo lafdigu macnihii uu tusay qayb ka mida in la siibe ah ayuu leeyahay takhsiisku. Nasqiguna wuxuu leeyahay xukunkii oo dhan lafdigu uu tusoo dhan in la siibo. Marka siibiddaasa ka dhaxayd, laakiin waxyaalahay ku kala tegayaan, wayaftariqaani waa kala tegayaan nasqiga iyo takhsiiska fii umuurin ay ku kala tegayaan. Minhaa arrimaha waxaa ka mid a alawal annasqu, nasqiga yushtaradu waxaa la shardiyaa taraaqiihi gadaalmaridiisa, wadaalika kaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi takhsiisi, takhsiiska khilaafkiisa. Shayga koowaad ay ku kala tegayaan nasqiga waxaa shardi ah inuu daliilka mansuuqa noqon doonaa soo hordegay, mar damboo ka dambayda uu soo degay naasikhu, waa shardi ee islama socdaan, waa kala horeeyaan. Marka hadda xadiidkan fiiri, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuhaa, ha u qaadan nahyiga iyo amarku inay wada socdeen. Kuntu nahaytukum waa xikaaya, nabigu wuxuu ka warramaa nahyigiisii mutaqadimka ahaa uu ka warramaa, nahyi hore oo uu ka nahyi u sheega. Markaasuu le hadda ka hor waa aniga idinka reebay waa ee hadda siyaarta, hadda siyaarta. Marka naasiqa iyo mansuuqu waa kala horeeyaan, laakiin caamka iyo takhsiiska waxaa dhici karta inay isla socdaan. Weliba kuwa mutasilka, mukhasiska mutasilka waaba shardi inuu la socdo caamka, waaba shardiba. Taas waa sida maalan walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Walilaah Allah waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka dhan korkooda waxaa ugu sugnaaday, qof kastoo naas ka mida korkiisa waxaa ugu sugnaaday xijulbeyt, beytka in loo xajiyo, manistadaacu ugu sugnaaday. Manistadaacadaasu maxay riday? Xukunkiiyay ka siibtay dhammaan afraadda aan istidaacada lahayn. Xukunkii xajka waa ka riday, waa ka riday. Maadaama isla socdaan waxaa leedaha waa taksiiso, waa qasisad dhehe ee naski dhihi maydo. Taas waa midda koowaad.
Athaani, arrinka labaad oo ay ku kala duwan yihiin, annasku naskigu laa yakuunu ma ahaado ilaa bikhitaabin, daliil maahan, min alkitaab wasunna. Khitaab waxaa loola jeeda alkitaab wasunna. Naski aayad iyo xadiis waxaan wax laguma nasakho, xataa ijmac wax laguma nasakho. Arki doona insha Allah. Ijmaac waxba ma nasakho. Alijmaac laa yansakh walaa yunsakh. Ijmaac lamana nasakho, waxna ma nasakho. Qiyaas wax laguma nasakho. Wax wax nasakhi kara waa aayad iyo xadiis, waa waxyi bis, waxyeenka wey, waxyeenka wey. Laakiin takhsiisku saas ma ahan. Annasku naskigu laa yakuunu ma ahado ilaa bikhitaabin, aayad iyo xadiis maahane. Wa takhsiisu takhsiis yajuusu waa bannaan yahay biadilati alcaqli, caqliga adiladiisuu ku bannaan yahay, iyo walqaraa'ini, calaamado, qaraa'in iyo caqli iyo waxaasuna waa ku bannaan yahay takhsiisku. Kamaa fii qowli, sida ilaahay qowlkiisa ku sugan, ilaah uu yidhi dabayshii reer Caad loo diray oo halaagaysay, tudammiru waxay baabi'inaysay kulla shayin, shay dhammaantiis, shay dhammaantiisay baabi'inayda, shay dhammaantiis. Waxaana la ogsoon yahay cirkii ma aysan baabi'in, dhulkii ma aysan baabi'in, buurihii ma aysan baabi'in. Waxay baabi'iday oo kali ah gaaladii reer Caad. Marka saddex qowlee ku jirta, qowl ka miduu iska soo qaatay shiiku. Qowlaa wuxuu lehay caqliga lagu garana, qof kastoo caqliga wuxuu fahmaa kulla shay marka laleeyahay gaaladii reer Caad in loola jeedo, ee marka horeba aan Ilahay ula jeedin cid iyo dhul. Dabaysha ma cid iyo dhulaa loo diray mise gaalo Ilaah caasidaa loo diray? Gaaladii Ilaah caasiday reer Caadaa loo diray. Marka caqligaaba lagu fahmaaba inaan kulludaasu ku dhacayn cirka iyo dhulka iyo buuraha. Qowlaa dhaha, laakiin aqwaal kalaa jirto, laba qowlaa jirta, waa arki doonaa insha Allahu. Iyo labada qowloo kalaana ka sawaabsanoo ka caddaan badan in la yidhaahdo war takhsiisku waaba la socda aayadda, tudammiru kulla shayin biamri rabbiha la socota, sida Maxamed Alamiir Shanqiidi uu leeyahy, biamri rabbiha, Rabbigeed amarkiisay ku baabi'inay. Macnaheedu waa maxay? Ciddii Rabbi amray inay baabi'iday baabi'inayd. Rabbi ma wuxuu amray buuraha mise gaalada reer Caad? Gaalada reer Caad, reer Caad gaaladooda Alla amray. Marka takhsiisku waaba la socda aayadda, aayadduba la socdaa, laftigeedu ku jira, biamri rabbihaa ay ku baabi'inayd. Ahlucilmiga gabal qowl saddexaadna wuxuu leeyahay war aayaddu waa caamun yuraadu biha alkhusuus. Lafdigu caam ha ahaado, kulla shay waa caam, laakiin maanta qaasaa loola jeedaa oo gaaladii reer Caad ay qaas ku tahay. Marka saddexda macna isku meel ay ku soo hoorsanayaan, soo ma jeedin? Laakiin kala tacbiir fiican. Marka caamun yuraadu biha alkhusuus waay waa naxwi dhe, kama fii qowlihi ku cadab iyo waa naxwi wa uutiyad, waa la siiyey Balqiisa, gabadhii Balqiisaheeda Yaman boqoradda ka ahaa jirtay waa la siiyey min kulli shay, ha, min kulli shay. Hadda loolama jeedo adduunka o dhan ayagaa la siiyey. Nabi Sulaymaanaaba meligasna ahaa, nabina ahaa, ma mulkigiisa iyadu haysan? Ma haysan. Laakiin xaa loola jeedaa min kulli shay? Waxaa loola jeedaa min kulli shayin yaxtaaju ilayhi lmuluuku, min kulli shayin yaxtaaju ilayhi almuluuku min alaalati waalcuddati, saasaa loola jeedaa. Min kulli shay maxaa loola jeedaa? Ey yaxtaaju ilayhi almuluuku, shay kastoo boqorradu u baahan yihiin la siiyey. Boqorradii waktigaas joogay shay kastay u baahan yihiin oo dowladnima ku dhisantay haysan. Ey yaxtaaju ilayhi almuluuku min alaalati waalcuddati, aalad iyo sahay iyo hub iyo ciidan iyo waxyaalaha boqor u baahan yahay dhammaantiis waa la siiyey. Wa saasay ka hadlay ee adduunka dhana la siiyey maaha. Adduunkana iska daayay, Nabi Sulaymaan aaba markaas isna melig ahaa oo nabina ahaa oo intaasu ciidana haystay oo markii dambena ayba ku biirtay rumaydayna, ma garan. Marka adduunka o dhan lama siin ee waxaa loola jeedaa kullu shayin yaxtaaju ilayhi almuluuku min alaalati waalcuddati aa loola jeedaa. Caqligaana lagu fahmaa de boqoradaanu inaysan adduunka o dhan milkin. Amase marka horeba min kulli shay laleeyahay waxaa weeyaan caamun yuraadu bihi lkhusuus, caamun yuraadu bihi lkhusuus. Athaalith annasqu, nasqiga laa yadkulu ma galo alakhbaara akhbaarta, watakhsiisu takhsiisku yadkuluha inuu galaa la arka. Fiiri, khabarka naski ma galo, khabar lama nasakho. Ma dhici karto inta nabi Ilaahay soo diro oo nabigaasu yidhaahdo aakhiro saasaa dhici doonta, in hadhow haddana la nasakho la yidhahdo dhici mayda arrintaas aakhiro.
Maxaa yeele been inuu sheegay baa noqeen, waana mustaxiil. Khabarka ilahi iyo khabarka rasuulka ka suganna waa mustaxiil inay been noqdaan. Marka khabar lama nasaqo weligeed dhicin miya nabi inuu yidhaahdo sidaasaa hadda ka hor dhacday oo uu kadib yidhahdo ma dhicin? Ilaa labada midaa beena soo ma? Khabar ilaahay iyo khabar rasuul ka suganna been ma noqdaan. Sidaas darteeda khabar lama nasaqo, laakiin takhsiis waa dhici karta. Ummaddu aakhira saasay ahaane waa khabar soo maahan? Marka laga reebo qofkii saas ahaa, fiir, waa dhici karta. Takhsiis waa geli kara. Laakiin marka lagu leeyahay alkhabar laa yadkhulu calayhi nasku, waa khabarka oo aan loola jeedin bimacnaa dalab. Khabarku hadduu bimacnaa dalab yahay naskigu waa galaa. Khabarka marka uu yahay bimacnaa dalab, waa khabarun yuraadu bihi nahyu ow khabarun yuraadu bihi alamru, markaas naski waa galaa, illa waa dalab caadiya. Markaas wax alla waxaad naski maqlaydaa dalabkay galaan, dalabka ay galaan. Dalabna waa amar iyo nahyi. Shayga lays amro, waxaas ha la sameeyo, ha la joojiyo, waxaas waa xaaraan iyaan la samayn, waa laydiin fasaxay sameeye. Labadaas way meesha naskigu ku aroora, waa amarka iyo nahyi. Marka khabarka lagu leeyahay naskigu ma galo, waxaa shardi ah anlaa yakuuna khabaran yuraadu bihi dalab, khabar oo dalab loola jeedo marka hore inuusan ahayn. Ee hadduu yahay khabarun yuraadu bihi dalab, waa khabarun yuraadu bihi dalab oo nahyaaba loola jeeda, ama waa khabarun yuraadu bihi dalab oo amara loola jeeda, naski waa galaa. Markaas waa amar iyo nahyi noqonaa. Taas marka waa arrinta kale ay ku kala duwan yihiin. Araabic, arrinka afreed ay ku kala duwan yihiin, annasku naskiga laa yabqaa ma baaqi noqdo macahu naskiga la jirkiisa dalaalatu lafdi, lafdiga tusidiisa calaa maa macna uu tuso taxta hoostiisa ku sugan. Naski hadduu la yimaad oo lagu yidhahda daliilkaas waa la nasakhay, daliilkaas macnihii uu tusaayey iyo xukunkii tusaayey waxba kama harin, waa la wada suuliyey. Waa la wada suuliyey. Hadda fiiri, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waan idinka reebay qubuuraha in la siyaarto, fazuuruuha. Qubuuraha in la siyaarto nahyigii ahaa ma waxbaa hadda ka baaqi ah? Maya. Taad tira waxaa dhici karta inaad tira maya, haddii la tuugaayo agtooda markii la tago ee kaas maa la ogolay, ee kaas hadda awla yaa amrayba, kaas weligiisu munkar ahaa. Ha, kaas masale si kaleeto sabab kaluu munkar u noqdo, sabab kale uu munkar u noqonaahe. Siyaarada sharciga ahee qofku inta qabriga agtago ku cibro qaato, meydkana u duceeyo, kaasay ahayd midii la amray soo maaha? Taas sidaasay sharci u tahay. Nahyigiina hal shay baaqi kama ah. Laakiin takhsiis hadduu yimaado, xukunkii qayba baaqi ah oo walcasri ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina aamanuu, qaybaa la reebay oo khasaaradii laga reebay. Lafdigii ahaa khasaara insaanku ku dhacay qaybaa baaqiya oo insaan fara badana khasaaradii ku jira soo ma? Marka haddii lagu yidhahda naskan waa la khasisay, naskan dalaaladiisii waxbaa ka baaqi ah ee qaybaa laga reebay. Haddii lagu yidhahdo waa la khasisay, laakiin haddii la yidhahdo naskan waa la nasakhay, dalaaladiisi waxba kama harin, waa wada suushay. Mafhuum? Waay. Wuxuu yidhi araabic annasku laa yabqaa ma baaqi noqdo macahu jirkiisa dalaalatu lafdi, lafdiga dalaaladiisa calaa maa macna uu tusahay taxta hoostiisa ku sugan. Wa takhsiisu takhsiiska laa yantafi ma anfoomayo macahu takhsiiska la jirkiisa daalika ey baqaa'u dalaalati nas, naska dalaaladiisa inay baaqi noqoto ma suulaydo. Wa takhsiisu takhsiis laa yantafi ma anfoomayo macahu takhsiiska la jirkiisa daalika. Daalika waxaa loola jeedaa baqaa'u dalaalati nas, naska dalaaladiisi inay baaqi noqotaa ma anfoomaydo, waxbaa ka baaqi noqona. Naska dalaaladiisii qaybaa baaqi noqonaysa, qayb ayaa baaqi noqonaysa, qaybaa baaqi noqonaysa. Afartaasuu idiin sheegay, laakiin toddobuu ka dhiga Shinqiidu. Furuuqda toddobuu ka dhiga, saddex kaluu ku dara, saddex kaluu ku dara. Maalan saddexda kaluu ku dara waxaa ka mid ah takhsiiska. Altakhsiisu bayaanun ana almakhsuusa gayru muraadin bilafdi, wannasku yukhriju maa uriida bilafdi. Wuxuu ku daraa kow waxyaalaha furuuqda u dhaxeeya. Takhsiiska waa caddayn lafdiga caamkaa inaan macnaha loola jeedinuu kuu caddayna. Fiiriya hadda marka Ilaah uu yidhi uma atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila leylina, waxay noo caddaynaydaa atimuu asiyaama, soonkan amarka lays amray inaan habeenku ku jirin, intaasay noo caddaynay. Ee ma ahan habeenku markuu inta ku jira inay ka saarayn. Marka Ilaah uu leeyahay ina alinsaana la fii khusrin, Ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuudu waxay noo caddaynaydaa khusraankaas inaysan mu'miniintu ku jirin, iimaanka iyo camalka saalix laga helay, ee ma ahan inay khasaarada ku jireenoo kadib laga saaray. Awal mu'miniintu khasaaray leeyihiin inta la yidhi in kadib laga saaray maaha. Marka fiiri, takhsiisku waa bayaanun ana almakhsuusa gayru muraadin bilafdi. Midkaan la khasiisayo la soo reebayo marka horeba loolama jeedin lafdigaas hore caamka, waa bayaan. Laakiin nasqiga waa soo gela. Fiiri, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waxa layska reebay waa ziyaaratu qubuur, soo maaha? Fazuuruuha waa la nasaqay. Fiiri, markii la nasaqay shaygan oo qubuura siyaarashada marka hore waa ku jira xukunka, isaguba ah xukunka, kadibaa la suuli. Farqigaasna waa furuuqda udhaxayda farqi ka mid. Farqigaas kale ku dara wuxuu yahay shinqiidigu ana naskha yadkhulu fi shay alwaaxid, ana naskha yadkhulu fi shay waaxid, shay oo waaxid oo mufrad ah naskigu waa galaa, laakiin takhsiisku ma galo shay waaxidee wuxuu galaa caam oo afraad badan ku dhacayuu qayb ka saara. Caam oo afraad fara badan ku dhacayey uu afraadda qayb ka mida xukunka ka saara. Laakiin naskigu hal shay uu galaaba, ka istiqbaali bayt almaqdis. Fiiri, marka hore maxaa lays amray? Baytulmaqdis in la qaabilo, salaada loo tukado. Dhowr iyo toban biloodaa loo tukanayay, kadib waa la nasaqay, waxaa la yidhi Kacbada xaggeeda loo soo tukado. Waa shay waaxida, sooma jeedin? Laakiin takhsiisku saas maaha. Takhsiisku wuxuu galaa shay afraad badan leh uu afraaddii qayb ka mida ka saara. Fiiri, waalcasri ina alinsaana la fii khusrin. Alinsaan marka la afraaddiisu sooma badna, marka dambe qayb ka mida la saaray, ila aladiina aamanuu, qaybta mu'miniinta laga saar khasaaradii. Hal shay oo waaxida takhsiis ma galo. Saddex wuxuu kaga dhigayaa ana almutawaatir laa yunsaqu bilaaxaad bikhilaafi takhsiis. Jumhuurtu waxay qabaan, qowlka jumhuurta wey, maahan itifaaqanu, midaanu dambe itifaaq maahan. Jumhuurtu waxay qabaan ana almutawaatira laa yunsaqu bilaaxaadi. Daliilka mutawaatirka qur-aanka dhammaan iyo axaadiista mutawaatirkaa xadiis aaxaada laguma nasaqi karo, ma lagu nasiqi karo, laakiin waa lagu khasisi karaa. Oo daliil mutawaatira daliil aaxaadu waa khasisi karaa, ilaa xukunkii suuli maayo, waa bayaan, waa caddayn. Laakiin naskigu waa suulin. Maadaama uu suulin yahay, jumhuurtu waxay leeyihiin daliilkan xoogga badan mid ka xoog yaru ma suuli karo, laakiin caddayn la diidima, waa caddayn kara. Marka waxa weeyaan midkaas saddexaaduu ku daray ana almutawaatir laa yunsakhu bilaaxaad. Waa qowl jumhuur, ogaada, maahan itifaaq, qowl jumhuur bikhilaafi takhsiis. Marka meeqay noqdeen furuuqdii? Sabca. Sabcadaasaa lagaa rabaa, ogowhe. Markaa shinqiidiga ka raajaca, shinqiidiga mudakirada toddobadaba isagaa dhigaya. Alamru arrinku haadaa sidaas weeyaan, amase haadaa xukunkaas aan soo sheegnay haabitun waa mid sugan weeye. Waqad xaqaqa wuxuu sugay alcalaamatu Shamsudiin Ibnulqayim annahu shaniya laa farqa, farqi uma dhexeeyo, cinda salafi, salafka agtooda, bayna takhsiisi, takhsiis, iyo wanaskhi, naskhi. Sidaas ayuu taxqiijiyey calaamatu Shamsudiin Ibnulqayim. Waraajixu, sida raajixa badan oo miisaanka badan, alawalu waa midka horreeya oo ah in la kala saaro oo la yidhaahdo naskhi iyo takhsiis labay kala yihiin. Sidaasaa raajixa, sababtoo ayada caddaan badan. Haddii la dudubo dadka muta'akhiriinta, maadaama cilmigeennu yar yahay, waxaan u qaadan karnaa meesha iyadoo takhsiis ay salafka ula jeedaan naskhi in loola jeedo. Taasaa imaan karta. Haddii naskhi lagu wada magacaabo, waxaa imaan karta, maadaama cilmigeennu cilmigii salafka ka yar yahay, inaan u fahanno meel takhsiis loola jeedo suulin, xukunkii la wada suuliye. Si aan marka taas u imaan, waxaa wanaagsan in la kala saaro, takhsiis wixii loola jeedana gaar laga dhigo, wixii naski iyo suulin loola jeedana gaar laga dhigo. Saasaa fiican, ilaa cilmigii salafka male khalafkuyi. Waraajix, qowlka miisaanka badan, alawal waa midka horeeya, tafriiqa in la kala saaro. Awalka waxaa loola jeedaa tafriiq, altafriiq bayna naskhi watakhsiis, in la kala saaro labadaas. Muxuu fiicnaaday? Waa liikhtilaafi macnaahumaa, macnahoodiyaa iskhilaafsan, fi luqati, xagga luqada. Xataa takhsiis haddii la yidhaah iyo naskhi xataa luq ahaan isku mid maaha. Jawaasu naskhi, naskiga banaanashadiisa, iyo wa wuquucu, dhicidiisa. Halkan mas'ale kale uga hadla masaladaas. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Waqtigaa naga dhammaaday.